Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda qaaliga ee dadka sunta ah, dadka la nool in badan waxaa ku dhaco kalsooni daro iyo shakigelin naftooda ah. Hubaal shaki inay kaa geliyaan naftaada. Tusaale waxa ay kugu sameynayaan waxaa kamid ah in wax adiga ay kugu dheheen ay ku dhahaan "Aniga ma ku dhihin, adaa iska mala awaalay, adaa dhahay." Ay inkiraan, ay dhaartaan. Mararka qaar qofkii kaleenta oo la noolaa oo dulmanihiin inuu bilaabo in shaki naftiisa uu ka qaado, uu dhaho "Waa laga yaabaa inaanu dhihin, inaanay dhihin, in aniga le aan maqlaa laga yaabaa." Marka say saas kugu dhicin oo maxaan ku dhahay gaslightingkaas aan lagugu sameynin, qof sun eh haddii aad la nooshahay, noocu doon ha ahaado, buug iyo qalin waa inaa lahaatid. Markuu hadal qalafsan ama hadal xun uu kugu dhahayo, waa inaa ku qorto saacadii, buuggii, waayo maskaxda bini aadanka ah daciif waa iloobi kartaa. Si naftaada aadan shaki uga qaadin oo aadan dhihin "Maya, anigaa maqlay umaleyna," aadan dhihin, waa inaa qortid saacadii iyo maalintii, taariikhdii, hadalkii qofkii uu kugu dhahay waa inaa meesha ku qortid. Haddii maalin maalmaha kamid ah aad ku qabsatid ama hadhow oo kale aad tiraahid markuu qofkii dego, "Maxaasaan igu dhahday?" Ku dhaho "Ma ku dhihin, waqtigaas idhahday." Soo naftaadii ugu yaraan naftaadii shaki kaama galaayo oo ma dhehaysid "Al amaan dhihin, al amaan dulminaya qofkan." Maya, waa hubaal, hubaal, waa hubtaa qofkan inuu kugu dhahay hadalkaas, waa hubtaa inuu kugu dhahay. Marka si naftaada aanay shaki kaaga gelin, waxay sameynayaan waxaa waaye shaki gelin oo nafta qofka in naftiisii xataa uu shaki ka qaado. Kalsoonidana waxaa waaye dadka way ka dilaan. Mar walba ogow inaad tahay qof awood leh, qof Ilaahay jecel yahay. Haddaadan Ilaahay ku jecleen, qofkaas sunta ah kuguma imtixaameen, waayo qofkaas sunta ah noloshaada asbaab ayuu usoo galayaa. Wuxuu usoo galayaa in adiga uu soo saaro shakhsiyadaada meesha ay ku wanaagsan tahay, waayo dad badan marka ay lasoo noolaadeen dad sun ah, kadib waxay noqdeen dad awood leh, kadib waxay noqdeen dad dulmiga diida, kadib waxay noqdeen dad dadka kale xataa caawiya, oo haddii ay arkaan dad dulmanayaal ah caawiya ayay noqdeen.